Maalinka aniga codkaas la duubay uu i dhahay telefoon islaameed baa codkaaga duubay. Caadi ani waxaan dhaha codkaas uu imanayaa Qamaro kii yimaadaa waa Qamar Suugaani. Asagana gabadhii codka ka duubtay xafladahaaga hadda kuu dhigaa, iska sug. Codkii asagaa gacantiisa ku duubay, telefoon kalena ku duubay, laakiin xaalado iska jawiye baashaala lagu jiray. Yaa abuu macaan, uurkan haddaad u qaadan weydane inaad dhalin aad moodo, South Africa scan DNA lagu qaadaya. Anigii markii koowaad kuu dhalaabsaan ila dhaqantee, tolo haddii 10 kale lagu dhal maxaa ku samayn doontaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, qosol socdaatiin. DNA wuxuu u dhahay Qamara idiin sheegayaa. Marka Qamar markuu iga tegay, isla haboonta uu sheekaystay Cabaasay wax isku yihiin. Waxay tiri, "Abuu, gabadhan walaalkeeyaa qabay." Waxay tiri, "Gabadhan walaalkay baa qabay, ilaa haddana way isla hadlaan. Maalinka isguursanayseynaan la furay." Marka maxaa la lahaaye, Cabaas ilaa hadda xiriiray leeyihiin. Anigana mar walba Cabaas waa isla hadli jirnay because ubadaa naga dhexeeya. Qamarna muusan ogolayn, ma fahanteen? Marka daas waay alii dhihi jiray hala hadlin, hala hadlin, iyo dadka asxaabta iyo waxaas isaga ma ogola. Hadda idin sheeg, ninkii hinaasaa weyn buu ahaa, aada u hinaasi jiray. Marka aniga Cabaas iyo waxaas waa iskala hadlay, normal u arkayay. Habeenkii adiga gabdhay isla joogeen, waxaa la dhahay walaalkay la hadashaa, waxa waaye iyo xiriira xataa ka dhexeeyo, adiga maraadan ogeynay jiiro u gashaa. Laakiin mid baa kuu sheegaya, Qamro, aniga in my life qof ma cheat garaynin, dabadaba iska siisa qajaanimadaasna ma aqaan, fir i faracno malihi. Okay, straight aa aqaanaa. Cabaasna ood baa naga dhexeeyey. Mustalif maxay soo qortay? Waxaa muhiim, Mustalifoy, waxaa hadda dhegeysanayso qurxee. Marka almuhiim, meeshaas waxweyn ma oolin. Ninkaas wuu hinaasay, wuxuuna dhaha DNA ii qaad. Hinaasa mataqaanaa? Masayr, isagaa masayray. Wuxuuna yidhaha, "Abaa, DNA ii qaad, am ready." Subaxdiina wuxuu igu yiri, "Dee abaay macaane, jawigaan isaga jiro, xaalad habeennimo ahayda yaa igu qaado, wax xumaan aniga ma ahayn, ilmahaygana waan ogahay, adoo iska fahmi kartaa adi naag la sirsiranaya ahaa." Okay, iska dhahay, because ani wax big deal mabuu arkiye. DNA ii qaad, of course qofka waa ku dhihi karaa, wax weynna mabuu arkabo. Qamar Suugaani kuusoo hartay, weligii guri kuma xiran, mana dilin, laakiin waan islayna labadeena, caadi afkaas ka dagaali jirnay. Markuu dhahayana waan sixrana, waan yeelanahay nin gabdhahaas guriga kusoo xirtay iyo anigii wixii fashilkii aa ku dhex arkay. Waa fakaray ninkan, wuxuu yiri, "Abaay macaan, maba jooginba anay dunidan." Abaay, maxaad ka hadlaysaa? Dunida ma joogin. Haye, intee ku maqnayd? Abaay, wallah waa la sixray, Nairobi ahaa, Nairobi anada level waa, wallah waa isixirday, xal waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.